Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu dhex taagannahay goobtii ay ka dhacaysay kulandiimeedkii lixaad ee ay qabanaysay mu'asasada Ansaaru Sunna, oo berri toole taariikhdu markay tahay 24-ka Disembar ee bisha 12aad 2023-ka ka bilaaban doona aroornimo, soconna doona ilaa galabtii. Waxa uuna si talantaaliya u socon doonaa 4ta casho inagu soo socota haddii Rabbi ogolaado. Mu'tamarkan ayaa waxa uu yahay mid taxane ah oo kiisii lixaad aynu hadda qaadan doono berritoole haddii Rabbi ogolaado. Waxa uuna yahay mu'tamarkani mid culimmada Soomaaliyeed ee ku kala nool dalkii iyo dunida dacaladeedaba la isugu keeno si ay bulshadooda ula wadaagaan waxa anfacaya ee aayatiinkooda u dana ifkan iyo aakhiro intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona culimo gaadhaysa ilaa 12 sheekh oo caalim ah oo bulshada la wadaagi doona muxaadaraad kala duduwan, islamarkaana aynu dadkuna ka faa'iidaysan doonaan, iyo sidoo kale ay bulshadu la wadaagi doontaan maalinta la khatimi doono inay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dalkii iyo dadkaba ay u duceeyaan. Waxaadna si toosa uga daawan doontaan idinkoo guryihiinna jooga, idinkoo goobta jooga iyo idinkoo dunida dacaladeeda joogaba Dacwa TV, oo aad kala socon doontaan bartiisa Facebook, YouTube-kiisa iyo weliba satellite-ka oo dunida oo dhan aad naga daawan karaysaan. Aadam Xirsi, Dacwa TV.